Waxaad moodaa sirdoonka qaranku inuu dadkii baacsanayo, uu xirayo, uu xabisayo, uu haynayo. Tacadiyada ugu badan wuxuu mutaa qofka ku bilaabmaan marka la xirayo. Waxaa qofka lagu xiraa waaran la'aan.
Cabdimaalik iyo waxaa soo hadal qaaday Maxamed Ali, guddoomiyaha MMTV. Xaaladooda ka hay'ad ahaan maxaad kala socotaan, sama booqateen?
Xaruntii sirdoonka ahayd, shaqadii ay ahayd inuu boolisku qabto, runtii waxaad moodaa inuu sirdoonku hayo. Xadhigoodoo kale sida u dhacay si aad u xun bay ahayd. Dee marka xilligaa la xidhayay saxafiyiinta MMTV ka tirsan oo kale, dee iligoo kaliya lama xidhna, saxafiyiin kale ayagana la xidhay oo markii dambe lasoo daayay, laakiin sifadii lagu xidhay ay sharci darro ahayd.
Kulanti habboon idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar waxaan la yeelan doono Yaasmiin Cumar Xaaji Maxamuud oo ah guddoomiyaha hay-adda xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland, oo aanu ka wareysan doono xaaladihii u dambeeyey ee hadalka, xorriyadda iyo xuquuqul insaanka iyo warbixinadii ugu dambeeyey ee hay-addaasi kasoo baxay arrimahaasi ku saabsan. Marka horese guddoomiye Yaasmiin ayaa kusoo dhaweyn doona Horn Cable iyo wareysigan. Guddoomiye, kusoo dhawow Horn Cable iyo wareysigan.
Waad mahadsanta walaal Khadar, adig iyo telefishinka Horn Cable TV baan dhawaayay, mahadsanid.
Annaguna waa kuu mahad celina, waana kaaga mahad celinaa sida waqtiga noogu hortay. Ugu horeyn, bal warbixintii aad soo saarteen 8dii bilood ee ugu dambeeyey ee xorriyadda hadalka iyo xuquuqul insaanka maxaad nooga sheegi kartaa adoo noo soo koobaya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Warbixintii ugu dambeysay ahayd warbixintii 8 biloodlaha ahayd ee xaruntu soo saari jirtay. Marka labada la isku daro, waayo xaruntu waxay soo saartaa saddex warbixinood: warbixin sanadla iyo warbixin sanadkiiba laba saddex jeer bay soo saartaa. Marka afartii bilood maray soo saarta. Marka doorkan warbixintii 8dii bilood ugu dambeeyay xaruntu soo saartay, dadkii loo xidhay xorriyadda hadalku waxay ahaayeen, waxaa la xidhay 71 qof oo intoodaba loo xidhay arrimo la xidhiidha xorriyadda hadalka. Marka tusaale ahaan oo kale waxaa ku jiray 18 saxafi iyo 53 qof oo kale oo iyagana loo xidhay arrimaha la xidhiidha xorriyadda hadalka. Markaad xorriyadda hadalka eegto, markaad eegto dhinaca xuquuqda aadanaha, waxaad moodaa inay aad aanay u fiicnayn ama ay si markaad u eegto dee waxaan jirin ku dhaqankii dastuurka ayaa meesha ka baxsan. Markaa way liidataa. Waxaan odhan karnaa waa arrimo runtii aad looga xumaado. Waxaa ugu dambeeya oo kale, dee ilaa imika ayaynu arkaynaa in loo xidhan yahay xorriyaddii hadalka ama xorriyaddii saxaafadda. Hadda waxaa xidhan guddoomiyihii MMTV Maxamed Cabdisheekh Ilig. Sidoo kale waxaa xidhan Cabdimaalik Muuse Coldoon, iyaguna u xidhanuun arrimo la xidhiidha xorriyadda media iyo xorriyadda hadalka.
Iyada laftirkeeda warbixin baad ka soo saarteen dadkii muddooyinkii u dambeeyey la xidhay bilowga sanadkani ee loo xidhay weliba ka hadalka heshiis la filayo inuu dhex maro Itoobiya Soomaaliya ama heshiis afgarado Itoobiya Soomaaliya la dhex maray. Dadkaasi qaarkood waa cararbaabtay. Tirada guud ee dadkaasi loo xidhay maxaad ka ogtay, maad nooga sheegi kartaa?
Horta dee intii u dambeysay oo dhan waxaynu arkaynay in wariyayaa loo xidhayay iyo dad kaloo u hadlay arrimihii la xidhiidhay arrimaha badda ee dee iska ahaa arrimo babliga oo dadkao dhan ay ka hadlayeen. Waxaa jiray hadda waxaa u xidhan saxafi Ilig iyo Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Labadu waxay u xidhayn arrimaha inay ka hadleen. Dee Iligoo kale waxaynu ognay isagoo dood qabanaya in la xidhay. Cabdimaalikna wuxuu ka hadlay arrimaha badda. Marka waa arrimo la xidhiidha xorriyaddii hadalka. Dadku dee waxbay ka hadli karaan, waxbay faaqidi karaan. Marka mar walba inay sii socoto arrimahan la xidhiidha in laisku xidho xorriyadda hadalka iyo xorriyadda saxaafadda, horta waa caqabad taagan. Waxaa kale oo jira dee xuquuqyada dastuurka damaanad qaadayay oo runtii iyaduna aan waxaad arkaysaa aan in badan lagu dhaqmayn. Xadhigoodoo kale sida u dhacay si aad u xun bay ahayd. Dee marka xilligaa la xidhayay saxafiyiinta MMTV ka tirsan oo kale, dee iligoo kaliya lama xidhna, saxafiyiin kale ayagana la xidhay oo markii dambe lasoo daayay, laakiin sifadii lagu xidhay ay sharci darro ahayd. Cidda xidhayna ay ahayd sirdoonkii qaranka, oon ahayn inuu sharci alle sharci u leeyahay inuu dad xidho iyo dad inuu xabiso toona aanay meesha oolin. Xaggii meelaha lagu xidhay ku xidhayin waxay ahayd xaruntii sirdoonka ahayd. Shaqadii ay ahayd inuu boolisku qabto, runtii waxaad moodaa inuu sirdoonku hayo. Marka taasoo kale walaac weyn muujinaysa. Hadday dee dembi dhaco, waxaynu ognahay waxaa samaysan hay'adihii sharci fulinta ee booliska oo kale, isagaa dadka xidha. Shuruucdii dalku waxay sheegaysaa shaqadiisii, shaqadaas inay shaqadii booliska tahay. Waxaa markaa meesha ka maqan, waxaa ku jira meesha isdiidooyin badanoo waxaad moodaa sirdoonka qaranku inuu dadkii baacsanayo, uu xirayo, uu xabisayo, uu haynayo. Arrimaha kale jira waxa weeye dadka hadda in xataa qaarkood dadkii hore xarunta diiwaangelisay oo kale, tusaale ahaan oo kale warbixintii 8 biloodaha ahayd, dad badan waxaan diiwaangelinay maxkamadda ciidamada la geeyey. Waxaynu kaloo arkayna dhowaan in haddana Maxamed Cabdisheekh Ilig oo kale in isagana la horgeeyay maxkamadda militariga ama maxkamadda ciidamada, dee taasoon ikhtisaas ama awoodu lahayn inay qaado dadka madaniga kiisaskooda. Marka waxyaalahaasoo dhan oo aada ku warwargelin yahay xagga xuquuqda aadanaha ayaa jira.
Maxaa keenaya baa isleedahay waxyaalaha badan ee aad tilmaantay ee sharciga baalmarsan ee xukuumadda iyo dowladda iyo ciidanku ku dhaqmaan?
Dee ku dhaqan la'aanta dastuurka iyo sharciga ayaa keenaya. Waxaa keenaya hay'adihii laftarkoodii iyo iyaga laftarkooda shaqooyinkoodii aan marno badan moodo inaanay qabsanaynin. Qof shacaba in inta la xidho, qof shacaba dembi u geli karaa, waa la xidhi karaa, laakiin dee ciddii ay ahayd inuu xidho ay ahayd inay xidho, inuu qof sirdoonkii ku xidho, haddana uu kugu xidho xarun iyaga u gaara oo haddana maxkamadda ciidanka kula tiigsado ama maxkamadda militariga, waxaad aad aad u foolxun. Weliba dee waanay soo badanaysaa, maaha uun Iligoo kaliya uun lama keenin, laakiin dad baa ka horreeyey oo iyagana la keenay, xataa dad baa lagu maxkamadeeyey. Taasina waxay noqonaysaa Dad rayida lagu maxkamadeeyey.
Dad rayida.
Marka wax aad uga baxsan sharciga ayay noqonaysaa. Maxkamadaha madaniga waxaa loo sameeyey dee dadka dunuubaha gala, dadka kala cabanaya in la geeyo maxkamadihii madanigii baa inoo samaysan, maxkamadihii shacabka in halkaa la geeyay. Awood marorsi badan baa jira, caburin badan baa jirta. Waana wax lagu hadidayo ama lagu cabsigelinayo dee arrimaha saxaafadda iyo arrimaha dadka kale xorriyadda hadalka ama doonaya inay hadlaan ay wax falanqeeyaan. Iminka tusaale ahaan heshiiskan laga hadlayay Somaliland iyo Ethiopia dhex maray oo wax public oo dadka oo dhan ogyihiin oo wax dunida oo dhan ka hadalhayso, ka hadlayso, la hadalhayo, wax qof lagu xidho ama qof lagu erido ma aha. Doodo badan oo la qabtay baa jira oo arrimahan la xidhiidha. Tan iminka ay u xidhan yihiin saxafiga iyo samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon, wax iska public bay hayeen oo aanan qarsoonayn. Marka meel alla meel ay dembi ku noqonayso in wax laga hadlo oo dadka loo xabisa, runtii waa wax aad aad looga xumaado meelay ku qoran tahay.
Hagaag, ka hay'ad ahaan dee warbixino badan baad soo saartaan, baaqiyo badan baad soo saartaan, dhacdooyinka dhacana dee waad ka falcelisaan. Talooyinkiina ma la qaataa, xukuumaddu ma qaadataa?
Wallahi waxaa muuqata talooyinkooda horta waa public. Warbixinaha iyagana runtii waa warbixino dee meel walba ku jira oo la heli karo, laakiin waxaa muuqata in marar badan inaan la qaadan annaga mooyaane. Dee intii maalin walba dadku way qalinayaan, waxay soo jeedinay soo jeedin sharciga lagu dhaqmo oo sharciga la ilaaliyo. Xataa iska daa in talooyinkaa la qaatay, waxyaalo cusubaba soo kordhay imika in la kala inay isku soo baxsadeen dadkii iyo sirdoonkii, dadkii shacabka ahaa iyo sirdoonkii inay hadday soo gaadheen oo meel ay iska soo gaadheen aanay jirin, oo dee hay'adihii u lahaa xaqa aad moodad inay shaqadoodii hayaan. Marka talooyinka waxaa muuqanaysa inaan la qaadan runtii.
Okay, marka laga tago inaad si dee madax si furan aad u baahisaan warbixinadiina iyo bayaanadiina, si toosa dowladda iyo cidda khuseyso arrimahan tacadiyadan hadda aad sheegaysay dhacaa, ma jirtaa aad kala hadasheen?
Horta warbixinahaas waa public, si publicna xarunta way hadashaa mar walba. Xataa warbixinaheedu de meelihii public ahana way ku jiraan. Marar badan xitaa waanu geynaa xabsiyada dowladda oo dhammaan, marar badan geynay, horena u geynay, geynaana. Laakiin waxaa muuqanaysaa inaan la qaadan talooyinka, inaan ay tahay wax layska dhigatirayo. Markaa waxay wanaagsanaan lahayd runtii in tacadiyada intan la
Hagaag, guddoomiye Yaasmin, arrintan hadda aad sheegaysa aad uga digtay ee cusub ee in ciidankii sirdoonku ay qofkii soo xidhaan meel ay garanayaan ama ay leeyihiin ku xidhaan maxkamad ciidanka, maxaa ka dhalan kara hadday sii socoto?
Waxyaalo badan oo foolxumo ah baa ka dhalan kara, kana dhashay imikaba. Waxaa ka dhalan kara, waxaa ka dhasho haddaba ka jira qofkii inaanad garanaynba saad usoo booqato ama meelaad kusoo booqato baanad garanayn. Waxa adag in la soo booqdo, iyadoo marka horeba qofka xadhigyada siyaasiga dadka loo xidhaa ay adag tahay in la booqdo. Marka horeba caqabad la caqabadayo dadka, xataa meelaha caadiga lagu xidho, haddana meel aan la garanayn qofkii in lagu xidho way kasii liidataa ama way kasii daran tahay. Qofkii access ma lihid inaad booqato, ma arkaysid dadkiisii, ehelkiisii iyo dadkii xuquuqda aadamaha u dhaqdhaqaaqaya ama looyaradiisii. Dee inay arkaan way ku adag tahay. Dhibaatooyinkaas qofkii wuxuu qabo ayaana la ogeynba xitaa uu meesha laftarkiisa ku dhex mudanayo. Dee dadka qaar
Dimuqraadiyaddii dalka maxay yeeli
dee sawir xun bay ka bixinaysaa. Waxaynu la isku doortay Somaliland tahay dal dimuqraadiya, laakiin taasoo kale waxay keenaysaa sawir xun bay bixinaysaa, sawir xun bay gudbinaysaa, mana fiicna runtii. Shaqooyinka hay'adaha dowladda dee xeer baa jideeyey, xeerkii booliska, Xeerkii xabsiyada intuu waxay sheegayaan cidda dadka xidhi karta, meelaha lagu hayn karo. Dastuurkii oo kale wuxuu sheegaya xagga dadka lagu hayn kariyo, qofka la xidho in meel ku habboon lagu xidho. Dastuurkii iyo xeerarkii jirayba haddii runtii la iska indho tiro, wax runtii sawir fiican ma bixinayso, waxaana dhaawac weyn ku tahay dimuqraadiyadda iyo ku dhaqanka sharciga iyo sareyntii dastuurkaba.
Wagaag, markaad eegto warbixinada aad soo saartaan iyo xaaladaha jira, tacadiyada xuquuqul insaanka iyo xadhigyada aan sharciga loo marin miyay kordhayaan oo kor bay u socdaan mise way isdhimayaan?
Maya, way kordhayaan. Wax isdhima oo yaraadaa ma jirto. Tusaale ahaan oo kale, dadka la xidho 99% waxa lagu xidhaa sharci daraa lagu xidhaa. Qof loo wado sharciya loo maray way adag tahay. Dadkana inta badan waxaa ku dhacday xadhigyo siyaasi iyo waxaad arkaysaa qof wax falanqeynaya oo ama bartiisa Facebook wax kusoo qoraya ama miidiyahaba wax ka sheegaya in la xirayo, la qabanayo, la haynayo, hadhow tolana layska soo daayo si aan dee maxkamadna lama geen qofkii, waayo wax lagu hayaaba ma jirin. Marka waxaad arkaysaa xataa dadka hayntoodii ayaan waafaqsanayn marka horeba, hayntii, qabashadii, jidkii loo maray jid sharciya ma aha. Marka way sii kordhaysaa xadhigada sharci daradii, waa waxaan marna joogsi lahayn. Inay sii kordhaan mooyaane mana yaraadaan.
Waa hagaag gudoomiye, aad u mahadsantay. Dadka la xidho inta badan xaqi ay lahayn ma helaan baa la yidhaha, hadday noqoto in la booqdo iyo hadday helaan qareenadu in la kulmaan, in qoyskooda la kulmaan. Muddooyinkan ugu dambeeyeyna aad bay usoo badanaysaa. Maxaa sababa is leedahay waxaan la qarinaya ee qofka iyo dadkii uu u baahnaa oo sharciga u lahaa in la kulmo laga qarinaya, maxay tahay?
Horta xuquuq oo dhan dastuurka damaanad qaaday. Xuquuqaha qofka biniaadanka oo dhan dastuurka inoo damaanad qaaday, dastuurkeena inay ku yaalaan. Haddii dastuurka lagu dhaqmayna waxa la xumaan lahaa may jireen. Qofku dhibaatada mudanayo kasoo qaad xilliga la xirayo ilaa xilligu maxkamad gelayo ilaa xuquuqaha ka dambeeya marka qofku xukun ku dhaco ee maxkamada xukunto, intaa inta udhaxaysa tacadiyada ugu badan wuxuu mutaa qofka ku bilaabmaan marka la xirayo. Waxaa qofka lagu xiraa waaran la-aan. Weliba dee dadkan ka hadlna waa dadka xadhigada sharci darradii ku dhacaan. Xadhig wuxuu sharci darro noqonayaa qofkii sababta lagu xidhay waa inuu ogaado, xaqa lagu xidhayana waa inuu ogaado, booqashada qofkii waa in loo ogolaado, maxkamad saxa qofkii waa inuu helo, dhegeysi furan qofkii waa in loo ogolaado, maxkamadiisa laga soo qayb galo. Waxaasoo dhan daahfurnaantaasoo dhan waa inay jirtaa. Haddayna daahfurnaantaasi jirin, waxay noqonaysaa waxaan saxayn. Maxkamadaheena dadka sharci darrada loo xidho, ha ahaadaan siyaasiyiin, ha ahaadaan saxafiyiin, ha ahaadaan dad kaloo reygooda cabiro la xidhay ha ahaadaan, way dhacdaa mar way dhacdaa in maxkamad la keeno oo maxkamadahoogana la dhegeysto, laga qayb galo. Laakiin qofkii waxaaba kusii dhacaya before intaan maxkamadiiba la imanin, dibadda wixii kaga dhacay baa ka badan. Waxaa laga yaabaa intaasoo dhilaynu ku dhaco ama kiiskiisii lala meeraysto, intaasoo jeer la celceliyo qofkii, maxkamad saxaynaanu.
Waxaad leedahay waqtigii loogu talagalay kuma gaadhay maxkamadda.
Luntaa deme sharcigan wuxuu leeyahay, dastuurku wuxuu dhigayaa oo isagoo xuquuqihii dadka damaanad qaadaya, dastuurku wuxuu dhigaya 48 saacadood oo kale in maxkamadda lagu horkeeno. Hadda waxaynu tusaale kugu filan Cabdimaalik iyo waxaa xidhan iyo Maxamed Ilig, laguma horkeenin 48 saacadood maxkamad. Qaarkoodna waxaynu sheegnay in maxkamad aan khuseyn la geeyey. Marka xagee bay kasoo gelaysaa qof inaad hayso, xidho, sharciga kuu siiyey inaad qof? Waxay noqonaysaa awood sheegasho inteeda leeg bay noqonaysaa. Dad gaar inay awooddii ku tagrifalayaan, inay intii sharciga gacanta ku haysay hay'adihii dowladda mas-uulka ka ahayd inaanay wax badan oo sharciga eegeyn. Sharciga wuxuu damaanad qaadanaya dadka aanay ku fulinayn.
Waaga gudoomiye, in badan baad xaaladaha si dhow la socotaan dadka la xidho iyo dadka tacadiyada ka cabanaya. Xaaladda xabsiyada iyo jeelasha Somaliland maxaad ka warhaysaan, aad ka ogtay?
Xaaladda saldhigyada iyada dee horta waxay ku xidhan tahay, waxaynu arkaynaa inuu xadhigga sii badanayo, weliba xadhiggii siyaasiga, xadhigyadii siyaasiga ahaa ee sharci darrada ahayd inuu sii badanayo. Dadku way badanayaan, dee waa la korayaa, waxa socdaa dadkii wuu kordhaya, tiradii dadku way kordhaysaa, laakiin tiradii xabsiyadu waa halkii un iyo tiradii saldhigyadu waa halkii un.
Xaaladooda maxaa kaga socota?
Xaaladoodu
Aad baa looga dayriyaa qaarkood.
Qaarkood aad waan ognahay, qaar cidhiidhi badan baa ka jira. Xaggii nadaafadda oo kale waa laga cawdaa. Waxa kale oo ka jira booqasho la'aanta aynu sheegayno oo kale ka jira. Marka weliba kiisaska loo eegayo, dee kiisaskan danaynta badani ku jirta ee siyaasiga, ee siyaasadda la xidhiidha, kuwaasoo kale caqabad badan bay lasii kulmayaan. Saa kalena cidhiidhi badan baa ka jira, cunto cuntadoo kale ayaa iyaduna yar oo dadka cunto ku filan ma helaan. Waxa laga yaaba qof dadka Meesha ku wada xidhan ba inaan cunto loo wada hayno, cunto gaadha loo wada hayno ma jiro. Wax first aidka la idhaa, qof hadduu ku xanuunsado dee dhakhtar meeshii ma joogo. Dhibaatooyin badan baa ka dhex jira saldhigyada iyo xabsiyada. Meelaha qaar waxaa laga yaabaa inay helaan first aidka, laakiin ma jiro first aid laftigiisa. Markaa qofka xanuunsada laga yaabaa in loo dalbo, laakiin dee qof fadhiya meel u gaara oo loogu tago oo la odhanayo qofba maanta xanuunsaday isla ha ka helo saldhiggii dhexdiisii ma jirto.
Okay, ka hay'ad ahaan doorkaad idinku ku leedihiin dadka la xidho ama inta badan ka cabanaya sharci darro loo xidhay ama dadka ka cabanaya tacadiyo xagga xuquuqul insaanka maxay tahay?
Doorkaygu waa door, waxaan u hadalaa dadkaan codka lahayn. Xarunta dadkaas ayay u hadashaa, dadka xadhigyada sharci darrada ku dhaco, xadhigyadooda lagu ilaawo jeelasha ee jeelasha isaga jira. Xaruntu u hadashaa. Xaruntu waxa adeeg ma bixino, laakiin dadka way u hadashaa waana u doodaa. Anaga wuxuu noqonayaa doorkaygu markaa inaanu tilmaamno xaggii tacadigu ka jiray ayuu noqonaya, laakiin ciddii mas-uul hay'adeeduna way madax bannaan tahay, maaha dawli maaha. Mararka qaarna waxaaba imanaysa inaanad access badan ama aanad u lahaynba awood badan oo qofkii ku gaadhaba oo la caqabadaynayo adigoo haysta. Xitaa marar badan waxaa nagu dhacda anagoo haysana waraaqihii sharciga ee dadka lagu booqanayo, anagoo ina haynba inaan waraaqa soo kasano. Dee qofka human rights activistka ama lawyerka ahi waa inuu booqan karo qofka xidhan, tusaale ahaan oo kale xorriyaddiisa ka maqan tahay. Marka qofkaasi anagoo doonayna dadkii inaan la kulanno oo aan ogaano xaaladooda ayaa marar badan waxaa nagu dhacdaa in laga celiyo oo kale oonaan booqan karin, xataa anagoo haysano waraaqihii maxkamadda ee booqashooyinka. Marka xataa taasaa kugu imanaysa. Marka annaga doorkaygu waa doorka, laakiin de ciddii gacanta ku haysay, midida daabkeeda haysay, waxay haydihii dawliga ah. Marka ayagay tahay inay cadaaladda ka maraan dadka.
Hadda xaaladda taagan dhinaca xadhigga waxaad sheegtay inay soo badanayso, weliba marka la eego heshiiskan Ethiopia iyo Somaliland ee isha lagu hayo in xadhigyo badan ka dhashan. Xilligan maxaa la gudboon saxaafadda iyo in dadka u dhaqaaqa arrimaha xuquuqul insaanka?
Horta dee dadkii la aamusiin kari maayo, way hadlayaan. Intaana dee isbedelaa dhacaya oo wararka lala nool yahay markaa la hayun bay dadku faaqidaan ay ka hadlaan. Mar wixii taagan baa laga hadlay. Marka dadkii cidi aamusiin kari mayso. Waxaan cidda ugu badan ee ay tahay horta dee inay dadkan tacadiga ka daayaan waa dowladda iyo xukuumadda markaa jirtay talada haysa. Iyada wax waliba ku xidhan yihiin dadka inay sharciga ku dhaqdo. Lama diidana qof inuu dembi galo oo la maxkamadeeyo oo processka la mariyo, lama diidana, laakiin waxa la diidan yahay sharci darrada qofkii lagu qabanayo, wadadan sharci darrada ee qofkii mar walba lagu soo celcelinayay aan dhammaadka lahayn. Ilaa iyo intii tusaalahaan oo kale xaruntaasi jirtay, xarunta xuquuqul insaanku jirtay, ilaa hadda waxaanu ka shaqeynaa waxa weeyaan waa the same cases, sidii unbuu kiiska kugu soo maraya. Xataa qaarkood baa kasii darayo, xataa imika hay'adihii awoodda badnaabaaba soo galay meeshii aanay khuseynba kiisaskan iyo dee hay'adihii sirdoonka meeshii ku jira oo dadkii xidhaya, dadkii afduubaya, dadkii tacadi ku sameynaya. Marka waxyaalaha ay tahay in laga feejignaado ama laga digtoonaado waxay tahay dadka haddaan la aamusin karin in dastuurkii la dabaqo weeyaan. Dastuurka damaanad qaaday dadku inay hadlaan, dastuurka damaanad qaadaya dadka qofka sida loo haynayo, sida processka loo marinayo ama maxkamadihiisu ay u soconayaan, qofka xuquuqdiisii. Marka dastuur xuquuqii dastuur ku yaalay dadka in loo tixgeliyo, dadkiina aan afka la qaban oo la aamusiin. Ama saxaafaduna aamusi mayso, ayaa qofka saxaafigii war buu raadinaya, isagu warkaa uu raadinayuunbuu faaqiidada ka dhalinaya ama falanqaynta ka sameeya. Wax dembiya oo ku jiraan ma jirto, qof shaqadiisii haysana tacabursoona meesha kuma jirto.
Wagaag, in dad la xidhxidho oo xabsiyada lagu guro oo ay dowladdu awood adeegsato, ma ku aamusayaan baad isleedahay dadka shacabka, saxaafadda iyo dadka xuquuqul insaanka u dooda, haddii qodobo jiraan markaa laga doodaya?
Mayd, waxay ku aamusi karaan maaha. Dadka haddii la aamusin horey u aamusi lahayn dadku. Ilaa intii Somaliland jirtayba dadku way hadlayeen. Marka dadka cidi aamusin kari mayso, laakiin dadka waa in tacadiga laga daayo, xuquuqahooda dastuurigana loo xaq dhowro si ay in Somalilandtanu sheegana inoogu qurux badnaato.
Okay, Cabdimaalik iyo waxaa soo hadal qaaday Maxamed Ali, guddoomiyaha MMTV. Xaaladooda ka hay'ad ahaan maxaad kala socotaan? Sama booqateen?
Booqashadu way adag tahayba. Aniga hadda kuu sheegay in cid waxaynu ognayn hay'adihii sirdoonka gacanta ku hayso, iyadoo ina hayn hayso shaqadeediiba aanay hayn. Marka aad bay adag tahay in la booqdo.
Aad bay u adagtahay.
Jidka Somaliland ay hadda hayso, bal ka waran, maxaa kaaga baxay?
Wallahi markaad xaggan xuquuqa aadanaha eegaysiyo xaqan dhinaca xuquuqal insaanka, wax qurux badan maaha, wax qurux badan ma aha. Waxa weeyaan in sharciga dowladda kusoo noqoto, in sharciga lagu soo noqdo, in dastuurka la xaq dhowro, xuquuqaha dastuurigana ay dowladdu ilaaliso weeyaan.
Okay, gabagabadii barnaamijkan kusii saqana, ugu dambeyn fariintaad diraysaa, guddoomiye, maxay? Kuna soo dhow.
Farintan ugu dambeysan diri lahayn waxa weeyaan, waxaynu ka sheekaynaynu u fadhinaa waxa weeyaan waa xuquuqa bini'aadan. Xuquuqda bini'aadanku waa iyo cadaaladdu waa waxa ugu yacni ugu muhiimsan ee laga hadlo. Qofka xorriyadiisa, qof waliba wuxuu jecel yahay inay xorriyadiisa u dhowrsanaato. Ninka siyaasiga ee markuu xilka imaado, de wixii shalay ay la falxumaayeen maanta la qurux badnaanayaan, runtii wax fiican ma aha. Waxaana isdiidooyinka jira waxa weeyaan, qofku wax laga yaabaa inuu wuxuu maanta aaminsanaa inuu beri aaminsanayn. Marka waxaan soo jeedinaynaa waxa weeyaan dastuurka in lagu dhaqmo, dadka in loo ogolaado inay hadlaan, inay wax falanqeyn karaan, inay wax faaqidi karaan, inay wax gorfayn karaan loo ogolaado, laakiin caburintan iyo laga daayo xadhiggan badan. Waxaan kaloo soo jeedinaynaa in la sii daayo Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon iyo Maxamed Cabdi Sheekh Ilig oo hadda u xidhan arrimaha la xiriira xorriyadda hadalka ama xorriyadda saxaafadda, in la sii daayo loona ogolaado xorriyaddooda inay si dhaqsaa u helaan. Sidoo kale hay'adaha dowladdu inay sharciga kusoo noqdaan oonay dadka afduuban meel la ku haysan.
Hagaag daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabayn doonaa waraysi gaar ah aan la yeelanay Yaasmiin Cumar Xaaji Maxamuud oo ah guddoomiyaha hay-adda xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland, kaasoon ka wareysanay xaaladda xuquuqul insaan iyo xorriyadda hadalka ee Somaliland halkay mareyso iyo weliba xaaladda dadyow muddooyinkii u dambeeyey la xidhayay, kuwaas oo ku xidhan jeelalka iyo xabsiyada dalka qaarkood. Intaan waraysigan waraysi lamida ku kulmayno, oo anigoo ah Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhamaal iyo Cabdulla inagaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad ba mahadsantahay guddoomiye, ku mahad celinaa. Tankas.